Share gareeya. Waxaan arkayay shalayto dhowr madax dhaqan oo la yidhi gala hodheelada oo sida shimbiraha ka qeylqeyliya. Adeero, haddaad wax nimankaa madax dhaqanka ayaan doonaya fariin u fura maanta. Madax dhaqanka erunta ee gooskooda bartay cuntada, ee bartay magaranaysaa beenta iyo qurunka iyo koofiyadda ku sita, waxaan leenahay haddaad wax hore u qaban lahaydeen, horeaad wax u qaban lahaydeen oo meeshan quruntay u cumaamada lahaydeen oo magaranaysaa oo wax ka qaban lahaydeen. Meeshan quruntay ee Hargeysa humuusu joogo oo maalin kastaba lay baray in lagu dhaho gala hudheelada oo ka soo cashay oo ka ummadda u qudbadaya, adiga wax laga dhegeysanaya ma jirto. Anuu salaadiintaa la hadlaya iyo waxgaradka madax dhaqanka mashalayto isku yimi. Aleeya wallahi doorasho laisku afgaranaynin, doorasho laisku afgaranaynin baa dalka ka dhacay, doorasho laisku afgaranayn baa doorasho ka dhacaysa. War anaku doorasho is afgaranayso waa la yaqaanay, dastuurkana waa taqaana, ummadduna way garanaysaa. Qurba jooga Somaliland ayaa ka badan kuwa jooga maanta gudaha Somaliland ee magaranaysaa ee dalkooda hooyo kala garanay wax ka socda. Idinku u akhri maysaan madax dhaqaniyo ee kaadibiinta cumaamada ayana $2 sitaa. Waxaan ii sheegaynaa, aan doonaynaa ay fariinteena tahay, Muuse xilka ha wareejiyo. Taasaan ka codsana. Markuu xilka wareejiyo oo madaxweyne ku-xigeenka u wareejiyo oo madaxweyne ku-xigeenka dalka gaadhsiiyo xilli doorasho doorashada ummadda u dareerto, sidii dowladdii Daahir Riyaale ka dhacday tabtii oo kale. Waxaa garta soo Daahir Cinacigaal markuu dhintay, Daahir Riyaalaa dalka gaadhsiiyey doorasho, gaadhsiiyey iyo dimuqraadiyad, magaranaysaa ummaddii waddada u furay ee dalka loo talagalay. Tii baan doonaynaa anagu, laakiin waan annakaa huwena drees sidaasaan yeelaynaa oo waan tegaynaa oo waan la hadlaynaa inamadeen. Anagu inamadiina ma nihin, dadkiina ma nihin, isku barnaamijna ma nihin, isku ajidana ma nihin, wax tanaasula dhiibayana mana jirto. Madax dhaqankaan la hadlaya, ugaaska Arab baan la hadlaya iyo madaxda kale ee dhaqanka meesha yimi. Ma garta anu ka shimbira waaqleynta suldaankan yare ee kolba meelaha hayaamaya ee suldaanka Habarawal, anuga kaa lama fariinteeda u fari maayo, laakiin salaadinta kale ee ummadda Somaliland baa fariinta furaya. Dad meesha doonaysaan nabadgelyo oo aad ka naxisaan oo aad doonaysaa in nabadgelyo sii jirto, Muuse ka dejiya xilka, Saylica lagu wareejiyo, Saylici dalka doorasho ha geliyo. Aan ahayn wax jabhadoo ka soo dhaqaaqaysa oo ka soo baxaysaa buuraha ma jirto, wax jabhada oo magaranaysaa oo ila hadlaysana ma jirto, wax wada hadaloo noo dhexaysa idinkana ma jirto. Amba ciidan keena amba ha keenina. Ciidamadaad ku aragtee buuraha shan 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 jibbaarkeed baa Hargeysa jooga, shan jabbaarkeeda ayaa Hargeysa fadhiya, shan jabbaarkeeda ayaa sugaya saacaddu qacda dhacda dhabto. Wax gartay soo maa anigu af magaranaysaa meermeerina ha noodhanina. Wallahi waan ila hadlaynaa, waan anaku maanta waxba iskuma nihin. Xilligii siyaasadda lagu hadli jiray iyo siyaasiyiinta ahaayeen iyo xilligii doorashadii siyaasadda laga sheekeynayo iyo hudheel baa laga casheynaya, waan kaftaminaa, ma dhamaatay iminka. Luqata silaax baa shaqaysa, luqata RPG baa shaqaysta, luqata magaranaysaa luqadihii Muusu afgaranaya baa shaqaynaysa, luqad kale ma shaqaynayso. Madax dhaqamow, beenta ummaddana ka daaya. Kilaab baa tihiin, ay dhashay baa tihiin. Insha Allahi tacaala jabhaddu maalintay dalkan magaranaysa insha Allah iminka sii xoogsato, gobolladuna gacanta ku dhigto, ragga ugu horraysa insha Allah guryahooda tegino iyadiyo iyaga iyo ubadkooda aan god ku ridino, idinkaad noqon doontaa. Sababta keentay munaafiqiin aabbihiin awgii toona qadeeye baa tihiin. Laascanood kamaad hadal waxa ka socda iyo dhibaatada ka socota arrinkan leedin cadow baan annakan, yani rag waaweynoo meel shaaraba leh oo cumaamad ka soo huwanaya oo soo istaagaya hodheel oo cuntadii iyo bariiskii, hilibkii iyo xaniidkii, maraqii ag yaallo ku hadlaya ele tan waa arrinkeenii, waa teennii, aan cadowgaan ugu qoslaya. Wallaahi waxaan taaganahay anigu aan u arkaa inaad kilaab munaafiqiin tihiin. Wayla lilmunaafiqiin aladiina can salaatihum saahuun ayuu Ilahay Qur-aan ku qoray. Kilaab baa tihiin munaafiqiina oo malcuunilwaalideyna tihiin. Ma garatay? War wax nigin dhexeeya ma jirto. Soo qulqulay nimadiina jabhadda keena, beenta ummadda ka daaya. Aya aydu dhashay galac yahay, galacdu dhashay. Waxa garta soo maaha. Waa dad xun baa tihiin, dad been u sheegaa tihiin, dalkii ummaddiiba waxaad barteen dhaqan xumo. Fadlan sheer sii siiya intaa joogta, dadka gaadhsiiya. Madax dhaqan maanta intuu soo galo dhaho annaka arrinka xalleynayna, adal meeshii ma taallo. Ummaddana beenta ka daaya.
Jabhaddu waxay doonaysaa rajiimka in la dagaalamso. Jabhadduna beel iyo reer kuma maqnaa, rajiimkan ayay ku maqan tahay hadda jooga ee caadaystay inuu been iyo khuraafaad ku sheekeeyo, ummadda dhiiggooda xalaashaday ee hantidooda xalaashaday ayuu ku maqan yahay. Madax dhaqanyo, haddaad caqli leedihiin ama maskax leedihiin ama dareen leedihiin, orda kudaafadan aad Hargeysa duuleedka aad madaxtooyada aad ku dulmeeraysanaysaa, hodheelkeeda ku cunaysaan, horta ka soo saara. Maan ahayn dee madaxtooyada nagu soo gelin. Hadal wuu dhammaaday, beeniyo igu meela meeraysayo wax hadhay ma jirto. Nin kastoo maanta Garxajis iyo Samaroon iyo Dhulbahante, nin kastaba gobolkiisa buu doonaya. Somalilantii la ogaa ee la moodaya inay dal tahay dimuqraadiyadda, maanta la ogaaday faalsa been tahay. War wax fahma, xoolo iyo xooluu dhashay madax dhaqanka. Wixii aad beenta ummadda ku soo maleegayseen, dee maanta ina yaroo direyso oo beel ka soo jeedo qori sita yaa oo aad isku xdiqalmeedka ku soo qarmayseen, dee beel kale u hajimaya qorigiisa. Xilligaad beenta u sheegteen 30 sano ka hor xdiqarameenkii ayaa maanta kii kale qori ku dhifanaya. Marka qoryaha wada hadlaya xilli siyaasadiyo madax dhaqan iyo hadhuhudhu iyo riwaayadiyo iyo been waa laga tegey. Waxaa ma fahamta? Dalku waa caasimaddii Hargeysa hareeraysan, maadaama sida caasimadda Hargeysa hareeraysan tahay oo dadkii shacabkana diyaargaroobaya uskagan iyo qurunkan iyo kudaafadan hadda maanta lagu arkay, ilaa waxbaynu tusay annaku maanta waxbaan ogaanay. Uu ku mahadsanyay Muuse, wuxuuna tusay inuu ciyaalo suuq yahay. The administration unrespectful baa maanta ka socda Somaliland. Akse Soomaali dhaqan xumo, edab daro ayuuna la tusay. Taasuna waa tii anukan u soo diyaargaroobinay in iminka hee hadda now loo diyaargaroobay shacabka Somaliland ee xalaasha guda iyo dibad buu diyaargaroobaya. Marka ha ka hadlina marnaba inamaan soo dejininayo oo aan imanayna waxara maaha. Inamadaas waa rag weeyaan. Nidaamkii rajiimkan beenta ku muwaawelinaya dadkeena iyo dadka dadkiisa isagaba ku muwaawelinaya ee corruptionka ee wax kastaba 50 cent ku noqda doonaya ee in carruurtiisa iyo darajo u soo xidhay, carruurtiisa Daahir Yaali inankiisa darajo u soo xidhi lahaa oo dhaha janan ciidan baa tahay, waxaad doonta samee. Dastuurkan iyo awooddan aad saa ku tafdiya ay siiye awoodda. Who are you guys? Ummadda Somaliland baa iminka ila yaabsan. Kulmiyow, yaa siiye awoodda ay kibirka iyo waxaad doontaan ka hadashaan? Ismuujiya haddaba, noo kaalay. Jabhaddii way sugaysaaye. Jabhadda yadaa maanta wax doonanaysaa, yadaa rag doonanaysaa, yadaa doonaysa inay cid doonato, yadaa duqeyqa gurbaysa bilaabay. Kuwan maanta iminka aad ku soo qulqulaysaana, kuwanna waa hadiyad annaka noo timi weeyaan, waa hadiyad iminka annaka noo timi. Muuse ciidan kastoo ku soo qulqulo meesha buurta Gacan Libaax hadiyad buu noo keenay, hadiyad qurux badan buu noo keenay, laakiin nafar ka bixi maayo. Ogaada taa. Waxaan leenahay madax dhaqanka qorbajoogga rajiimkan wuu diiday. Wuxuu ku yidhi no no magaranaysaa wakhti lumis iyo ila meerayso iyo magaranaysaa ururo la furayo. Doorashaan doonaynaa madaxtooye dhici weeday. Hargeysaa dumisa, Hargeysaa baaba'aysa, cid baxaysa cid soo gelaysaa ma jirto. Iska daaya beenta. Ummaddii way iga daashay. Rag waaweyn oo hodheelo soo istaagaya, madax dhaqan halkaa soo istaagaya oo waxay doonaan ku hadlayaan. Dee runta annakaaba damiirkeenu siin waayo oo maanta kaliftay inaan iisoo jawaabno. Waxaa gartay soo maa? Ciyaala suuqiin baa tihiin, idinkuna kalaab baa tihiin, najaasa, lacnadii lacnadu dhashay. Waar dalka ma hooyadiin baa leh? Dalkana leeda iyo gudaarahan iyo hodheeladan iyo waxaan ma hooyadiin baa le? Magaraasa qolada qolooyinkan meesha ka hadlaya madax dhaqanka, ma aabihiin baa dhaxal u tegey? Dad baa iskale. Dadkiina rajiimkan ma doonaya arkaan. Haddii Hargeysu ku ololeyso ma dooni rajiimka arka, qasab maaha. Mafahat? Waa hantideennii. Daarahan ka dhisay Hargeysa oo dhan dee waa our money, waa waxay dhaxal faamilayaasha naga tegeen. Aabihiin male, awowgiin male, madax dhaqamow Muuse male, cid male. Waxaan ku leenahay dhaqaaqa, yacni dhaqaaqa markaan leenahay diyaar garooba. Ma fahamtay? Dhaqeen weyda taasaa shaqaynaysa. Shotgun luqadaasaa shaqaynaysa. Waxa weeye ummadda beenta ka daaya. Gobolladii baa soo magaranaysaa soo xijaabtay. Sanaag baa soo xijaabatay oo iminka ognahay. Soolna way ku xigtaa, Sool baa soo xijaabtaa leeyahay, Sanaagna way ku xigtaa, Awdal baa ku xigta, Toog Dheer baa ku xigta, Gacan Libaax iyo Baroojaa baa ku xiga. Haddaad wax ay ummaddu afgaran weyda alla iman weydaan, way xijaabanayaan. Waxaana gobol oo dhan isugi maayaan. Hodheel baa laygeliyey, iga hadalsii, iga kala kelisii, Muusa soo diray, magaranaysa wadaaddo cuna, xaaraan cuna, ila meerayso, waxaasoo dhan uma jeedno anagu. Caqligii waan soo dhignay, meel baan soo dhignay.
Xisbiga Wadanina ma hadlayo. Caqligii dhanaa ee wax lagu hadlayay waa meel baan iska soo dhignay. Waxaa gartay soo maa? Waxaan doonaynaa rajiibkanaan doonaynaa isaga iyo cashuurteennii baabuurtan teknika iyo ciidamadan iminka hadda jooga lagu soo qulqulaya jabhaddu waa hadiyad, waa cashuurteennii. Taasaana ku doonaynaa. Hadduu diido waddadii, midna waan ii sheegayaa madax dhaqamow, idinkaan ila hadlaya maanta. War qof kastoo madax dhaqan maanta ku xidhan video igu deji. Waxaan leenahay aaladda qaranka ee Muuse leeyahay magaranaysa ku iyo teknikan iyo qabaaladan uu soo diray leh harareeya jabhadda waa cashuurtii weeyaan ummadda Somaliland, waa cashuurteedii weeyaan. Anigoo nin Garxajis, waa cashuurteedii nin Samaroona, waa cashuurtii ninkii Dhulbahantay, waa cashuurtii ummadda. Maalintaan anigu qafaalano aan idinka dib igu soconno igu layno, hanala yaabina, hanala yaabina. Gartay sooma? Waxaa weeye cid maanta iga yeelaysa hadalka rakhiiska ee gaaban aad ku hadlaysaan leedihiin wallaahi waan la soo hadlaya nimadeena. Adan anigu nimadiini ma nihin, ma nihin, mana haan doono. Waayo haddaad caqli un leedihiin oo damiir leedihiin oo maskax leedihiin, horaad u iman laheedeen waxaa ka socda iyo qurunka ka socda aad ka xallin jira la arki lahaa. Harti soo maaha? Waxaa weeye waxaan fariinii furayaa, jabhaddu maaha keliya Gacan Libaaxta joogtee, waxaa saddex jabbaar ama shan jabbaar Hargeysa ila joogtaan, Hargeysa ila joogtaa jabhaddu. Waa khalaaya naa'ima, waa shacabka aad arkaysaan hodheelada gelaya ee meelaha maraya, baabuurtooda mara, qoryahooda gaadhigii ku jirtaa, gurigii ku jirtaa, geedka hoostiisa ku taallaa. Waxa weeyaan ama Muuse meesha ka dhaqaaqo amba nabadgelya naga helaysaan ma jirto. Anigu dowlad baan la dagaalamay, anigu reera la dagaalamay. Reeraha soo hawada maryahow aad doonaysaan Garxajis la dagaalamtaan, soo fuula aaladda qaran ku soo dhuunta iyo kuwa Habar Jecla, kuwa le doonaya markaas inay matalaan. Maalintii laba habar, saddex habar, maanta mid baa lasoo sheegay isla kale oo ku dhintay, garba ciduu yahay, geed hoostiisa midka laga helay isagoo ku dhuumanaya oo dhaawac dhintay, labaa dhintay. Reerka Habar Jeclan waxaan u farayaa, waxaan leeyahay inimadiina meesha ku dhimanaya ee Gacan Libaax imika u soo dirteen, taxamala mas-uuliyaddooda. Anu cidna u naxariisan mayno, diiddeed ka saartaan. Dee waxaan way aqoonsanahay in colaad beeleed Habar Jeclay Garxajis doonayaan. Harsoma calan baan ilaalinaya, waxbaan ilaalinaya, saasaan ilaalinaya, laga shaqayn maaye. Burcaan iska dhex bilaabina. Ma fahamta? Haddii jabhaddu sii socoto dagaal aan ku aragno meedkiina ku aragno 20 ruux Habar Jeclo ku aragno, hadalku waxay noo caddaanaysaa in Habar Jeclo isku raacsantay dagaalka. 20 keliya iminka labaa dhintay, 18 qof baa hadhay. Haddaba Habar Jecla aan ogaano, aan ogaano 18kaas aan ogaano. Iminka labaa iga dhintay, 18 dambe haddaan ogaano, ogaada waa dagaalku wuxuu ka bilaabaya Burcu ka bilaabaya. Waayo idinkaa istaagi waayey, idinkaa edabdarro wada, waxaad wadaan baan uguna wadaan. Cagasoma idinkaan soo safaynaynaa. Qoomuluudkan jooga Habar Washina waan soo safaynaynaa. Anigu rajiib baan la dagaalaminaa, beelo la dagaalamay, laakiin dad calankiiyo direeskii qarankii la soo wada samaystay aad direes ku soo hubanaysaan. Annaguna ururada sharciga ee hubaysan ayaan ku soconaynaa. Ururaa la furayaa baad ka hadasheen, 15 urur oo jabhada ka dilaacaya meesha, halka amni ka heshaan. Waxaa gartay soo maa? Kaadi aad baan isu salaamayaa insha Allahi tacaala. Hooshu meel fiican bay noo maraysaa. Muuse, soo wad aaladda qaranka, soo wad hubka, soo wad gaadiidka, soo wad wax kasta. Waynu sugina annagu, ma fahamtay? Annaga waa noo ciid madax maskaxdina caqligana meel baa iska soo dhignay. Waxaa nonka noo maskaxya noo caqliya waa qori. Waxaa soo maa noo kaalaya. Waxaa gartay soo maa? Kaadi aad baan isu salaamayaa insha Allahi tacaala. Hooshu meel fiican bay noo maraysaa. Muuse, soo wad aaladda qaranka, soo wad hubka, soo wad gaadiidka, soo wad wax kasta. Waynu sugina annagu, ma fahamtay? Annaga waa noo ciid madax maskaxdina caqligana meel baa iska soo dhignay. Waxaa nonka noo maskaxya noo caqliya waa qori. Waxaa soo maa noo kaalaya.